Bismillahi raxmaan. Halka anaga daawanaysa waa muuqaal baaya Damqa TV ee furiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog oo waraysi gaar ee la yeeshay Master Sanbaloolshe. Waxaan rabnaa in aan mowduucaas xoogaa aan fiirino, taxliil aan ka bixino wariyihii wareysanayay Sanbaloolshe habka uu dhaqmay inay tahay hab waafaqsan wariyanimada iyo hab waafaqsan asluubta wanaagsan ee ninka martida kugu ah raadiyaha lagula hadlo. Waxaan rabaa wariyaha horta Goobjoog waxaa loo baahan yahay inuu magaciisa ku bilaabo ou sheego magaciisa oo saddexan, si haddii wax looga baahdo mase la rabo in wax loo soo qoro loogu soo qoro asiga si directly ah. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay wariyaha habka uu kula dhaqmay Sanbaloolshe ma aheen hab fair ah mase cadaalad ah. Waxay ahayd hab oo juqjuqeyn ah iyo hab uu rabay inuu ummadda u tuso ninkan oo martabayaal badan xukuumadda ka soo qabtay inuu yahay nin qabiili ah. Horta aad iyo aad ayaan uga xumahay wariyaha inuu saas u dhaqmo. Hase ahaatee midda kale waxaan bogaadin iyo raganimo iyo geesinimo usoo jeedinayaa Sanbaloolshe oo mar kasta ku far adag kuna fara adag hadalladii uu yiri, ragna ah, wixii uu asiga afkiisa ka yirina aan jeclayn inuu dib ugu laabto, asigoo dhahayo maanta warkaan ma ka naqanaysaa wariyaha. Waxa uu sheegay inuu ninka laabanin. Waxaa la rabaa raadiyaha Goobjoog mase telefisyoonka Goobjoog wuxuu ahaay telefisyoon lagu yaqaano ummadda dhibaatada haysato, dowladda dhibaatada haysato, wax kasta dhexdhexaadka ah, wanaagsan oo ummadda ay u riyaaqdo habka uu wax usoo tabiyo. Laakiin hadda waxaa idinka dhex muuqato wariyaashiina qaarkood inay dowladda lagaamala leeyihiin, idinkana lacag aasiisaan, dowladdan ay lacag ka qaataan. Maxaa yeelay Sanbaloolshe qabiil hore uga soo hadlay, waxbaa laga weydiiyey, ma qarsanin. Haddeer xaq bay u leeyihiin Goobjoog inay wax weydiiso, ay kala hadasho waxyaalihii uu horey uga soo hadlay. Maxaa jiro mase maxaa yeelay meediyaha xaq buu u leeyahay meediyihiisa in uu u raadiyo suuq si ay dadka u dhageystaan waxyaalaha ka baxayo. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay wariyaha markii uu mawduuca keenayo Sanbaloolshe oo qabiil looga hadlayo, waxaa loo baahan yahay qabiilka Muqdisho ka jiro, qabiilka sida uu yahay in wax laga weydiiyo, su-aalahan lagu daro: war waddanka adiga qabiilaa ka hadashay, hadda qabiil maku dhaqmaa, soosu ugu dhaqmaa, in la yidhahda xataa uu ku soo daro wariyaha warkiisa. Maxaa yeelay mawduuca laga hadlayo waa mawduuc qabiil. Wuxuu keenay ilmo dhalinyaro ah oo meesha soo fariisiyey, asigoo u tusaayo dad oo rugcadaa ah, dad waddanka wax ku bartay, dad lawriyaati ah, dad wax macnaa asagoo u tusaayo. Marka waan ka xumahay Sanbaloolshe in ilmo yaryar oo dhalinyaro ah in la hor keeno oo su-aale aan loo baahnayn meelahaas qaarkood laga weydiiyo, inkastoo asiga Sanbaloolshe nin yarna yahay, nin weynna yahay, oo wax kasto oo su-aale oo la weydiiyo oo u jixin jixin uu ka jawaabo. Marka ninka Masar dhaqan la leeyahay, cunuga yarka ah Masar dhaqan la leeyahay, miyuu iloobay horta inuu muslim yahay asiga? Miyuu iloobay inuu asiga ku abtirsado family? Miyuu iloobay diinteyna macaan in ay noo sheegtay nasabiyadda iyo qabiilka? Marka uu leeyahay waxaan waa wax la suusuubiyey, waa wax isticmaar suubiyey, al-Ows walqasraj.
Madiina, macnaha nabiga, allahuma salli caleyh, wuxuu ka dhashay Quraysh. Qabyaaladda weligeeday soo jirtay. Qabyaaladda in wax leysku yeelay ku xuntaha maane, qabyaaladda way jirtaa. Adigaas maanta dhahayo gabarta kula dhalatay markuu nin soo doonto, waxaa leedahay yaa tahay, yaa ku dhalay, famiilkee tahay, halkee ka timid ayaa leedahay. Marka ha iska dhigin shalay dhalay, ha iska dhigin. Mideeda kaleento, wariyaha Goobjoog waxaan u malaynayaa nin maanta Soomaaliya arrimaheeda meesha ay marayso iyo meesha ay marayaan la socdo inuu yahay. Waa og yahay dowladdan maanta Farmaajo oo 3da sano lugta sii gelinayso, 3da bilood uga dhiman tahay. Markii lasoo dhisay, xildhibaanada soo galeen, joornaalada maxaa lagu soo qoray? Hawiye 61-kiisa xildhibaan waa la kala qaadqaaday. Abgaal waxaa la keenay inuu sagaal xubnood leeyahay oo famiili ahaana loo kala qaaday. Ujeejeen famiili ahaan lafahay ka dhasheen iyo meesha ay ka yimideen iyo familka waxay ka yihiin ayaa ku qoran. Marka ma aha in been laysu sheego oo meel lasoo istaago la yidhahda qabiilka in lagu dhaqmay in la yeelo ma aha. Qabiilka hal waxaa looga bixi karaa, halka waxaa looga bixi karaa waxa waaye doorasho qof iyo sanduuq ah, cod iyo sanduuq ah, cod iyo qof ah. Markaas qofka markuu sanduuqu wax kusoo rito, nin buu soo dooranaa, ha ku qabiil ahaado, ha ka qabiil ahaado, wax shaqo iskuma laha. Laakiin waxaa la rabaa intii taas laga gaarayo qabiilkaa shaqaynayo. Waad ujeedaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Galmudug ay dagaal ugu jiraan, waddankii oo dhan Galmuduguu noqday. Maxaa keenay? Waa meeshay birita inay kasoo galaan ay rabaan waaye, waa meesha ay rabaan inay Shabaab ay ka bixiyaan waaye. Madaxweynaha afkiisaad ka maqlaysa inuu lahay Cabuud Waaq dad aad u tiro badan ayaa degan. Cabuud waa naqanaa, Cabuud Waaq waa naqanaa waxay tahay. Oo hadda haddaa internetka aad gashid ayaad arkaysaa Cabuud Waaq halaha ay ku fadhiso. Marka Soomaali qabiilka waa iska caadi waaye. Sambaloolsha waa rag, waa laba xaniyood, waa nin aan gabanin, waa nin ku fara adag waxa uu yahay, waa nin sharaf ku leh. Dadka qabiilka ka qaylinaya waxa waaye waa dad cudur ayaga haya waaye oo raba inay qabiilka wax ku dhacsadaan. Muxuu sheegay oo qalad ah Sambaloolshi? War Mudug ka soo bilaab ilaa Kismaayo ku gey ayaan daadsanahay oo yiri. War suuragal ma tahay annaga lacagtayna in nalaga aruuriyo, na lagu dilo? Jawhar oo Jawhar ah iyo maanta meel ma isla geli karaan Puntland? Puntland adduunyay shirinaysaa, gaalaa u imaanayso, waxay rabtaa maalgashi ee waddankeeda ka samaysanaya. Jawhar problemka maanta haddana u soo darsay oo lagu hayo oo loo baahnaay weli inuu sheego ninka la leeyahay Sambaloolshe waxay ahayd: war ciidamada maanta ku dhimanayo labada Shabeelle iyo Jubbaland sukadeeda ilaa Baydhabo waa dadka u dhashay Banaadir. Dhibka kaloo haaya waxay tahay ciidamada iyadoo halkaas lagu laynayo oo lagu dagaalgelinayo ayaana Shabaab haddana waxaa loo soo qumiyey Hirshabeelle. Asaa meel ay ka baxaan, meel ay aadaan, jid ay maraan, meel kasta bamaa loo dhigaa, dadkoodii waa la laynaa, askartoodii waa dhammaanee, Xamar canshuuraa looga qaadaa, waa lagu laynaa, intaas ayaa lagu hayaa.
Marka haddii qabaa'ilka laga hadlo, la yidhaahdo war ana dhibaataa i haysato, dhibaatada i haysata noocaas waa, haddii la yidhaahdo, Goobjoog ma aha inay meel soo fadhiisato, ay nin maagto, ay nin daba dhigato, ay ka hadasho, ay ka hadasho, ay ka hadasho ma aha. Qabiil haddii laga hadlaayo, waxaa la rabaa qabiilka ha noqdo mid kumuuna ah, qabiilka ha noqdo mid looga wada hadlaayo waddanka oo dhan. Laakiin ma aha qabiilka haddii uu soo dhalanayo oo tamar yeelanayo, haddii nin Hawiye ee uu qabiil ka hadlo, haddii adduunka oo dhan oo isla qarxayo, waa mushkilo waaye. Laakiin alafiina waa imaanaysaa. Annaga ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, problemka maantana haysto shalay waa loo sheegayay, problemka maantana haysto inuu imaanayo waa loo sheegaya shalay. Uma jeedin, waxay u jeedeen kaliya inuu kursiga nin kasta ku soo laabto, ee nin kasta isma dhehayna war kursigan amaa weysaa ay bir dhibaata ay timaadaa. Farmaajo hadda cudurkii ahaayo, cudurku ahaayo waxa waaye kursigan adiga waa kusoo laabana uu aaminsan yahay. Taas marka waxay dhalisay inuu maamul goboleedyada baabi'iyo, in dhalinyar uu qorto yaryar ah, inuu ciidamadii odayaashii iyo saraakiishii sarsare uu ka bedelo oo niman dhalinyar uu keensado, oo leeyahay nin hebel ciidan uma diri kartid ka yeelaayo. Marka waxa iska cadba ummaddan in la laayo oo dhibaato loo geysto in la rabo. Marka ninka la leeyahay Sambaloolshe wuxuu ka hadlay wax jiro. Annaga haddaan nahay ummadda kula abtirsato meeshuu ku abtirsado, fikirkiisa waan aaminsannahay, waa fikir sax ah, waa fikir oo loo baahnaay in uu kasoo maaxo nin asigoo kale ah oo nin weli wax bartay ah oo weli markuu shaqo galo oo shaqaynayana aan qabiil ku shaqaynin oo xushmada darajada loo dhiibta yaqaano. Annaga uma baahnin wariyayaal rabo inay laba canleen wax ku cunaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.